Assalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada kuna soo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkeenii maanta kuma saabsano eFootball 24. eFootball 24 waxay ku muuqan tahay maintenance bay ku muuqan tahay, update bay jirtaa. Muuqaalkeeni wuxuu ku saabsan yahay maanta gameka cusub ee lagu magacaabo EA Sports. Haddaba saaxiibayaal, gamekaasi wuxuu soo baxay 26-da September soo baxay gamekaasi. Haddaba saaxiibayaal, gamekaasi ayaa la filayaa in markaasi bedeli doono eFootball 24. Haddaba nimiyaho, gamekaasi waa tijaabiyey. Waa game markaasi inaba aan caadi ahayn oo markaasi lagu soo dhigay gamekii eena naqaanay ee FIFA ahaa oo markaasi lasoo bedelay EA Sports, magacii laga bedelay. Haddaba saaxiibayaal, gamekaasi wuxuu noqday game markaasi dadkoo dhan aad u xiiseeyaan. Wuxuuna lagu magacaabay gameka EA Sports. Qaabka loo degso iyo qaabkaasi oo dhan waa kasoo hadli doonaa. Haddaba saaxiibayaal, gamekaasi waa game markaasi inaba aan caadi ahayn oo markaasi qaab ciyaareedkiisa iyo markaasi sida markaasi celebrationada ku jiraan iyo markaasiba inaba aan caadi ahayn. Haddaba saaxiibayaal, gamekaasi waxaa jirto qaab uu markaasi aad ula soo degi kartid adigoo Soomaaliya jooga. Weli Soomaaliya gameka looma soo fasaxin, sababtoo ah Soomaaliya badanaa gameka qaar looma soo fasaxo. Waxaa jirto marka qaab aad ula soo degi kartid. Kolley VPN baad kicinay, markaad kiciso qaabkaas ayaad markaasi kala soo degi kartaa oo Play Storeka ayaad ka tiri kartaa. Waxaan kasoo diyaarin doonaa muuqaal baan kasoo diyaarin doonaa, waana kasoo hadli doonaa qaabka aad ula soo degi kartid iyo markaasi sida fudud ee markaasi aan ku fahansiin karo. Haddaba saaxiibayaal, gamekaasi waxaan rajaynayaa dadka markaasi u shaqeyn waysay eFootball 24 oo markaasi mobilada ku shaqeyn weysay in ay la soo degaan. Haddaba saaxiibayaal, gamekan waxaa lagu magacaabaa EA Sports. Waxaad ka helaysaa Play Storeka iyo APK bahalka lagu magacaabo oo applicationada qaar aysan ku jirin Play Storeka aad kala soo degi kartid, laakiin waxay ku jirtaa Play Storeka. EA Sports waxaad kala soo degi kartaa Play Storeka. Haddaba saaxiibayaal, gamekaas ayaan markaasi doonayaa in dadka markaasi u shaqeyn waysay eFootball 24 in ay markaasi la soo degaan oo markaasi ay ku haystaan gameka loo magacaabo EA Sports oo markaasi ay dheelaan. Sidoo kale YouTube waxaan markaasi soo gelin doonaa EA Sports. Waxaan markaasi ka hadli doonaa eFootball 24 oo markaasi maanta ay ku maqan tahay maintenance, sida halkaas aad ugu jeedid. Haddaba saaxiibayaal, haddaad nagu cusub tahay, bal nagu soo biir oo channelka subscribe inoo saar. Haddaad markaasi hore noola joogteen, muuqaalkan like noo saar si saaxiibo fara badan uga faa'iidaystaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin.